Markaa dad dhan ka waayay oo sida lagu naxariisanaya qof walba aa ka waayay, markaas hooyaday saaid u tabay.
Aabban iska xanuunsan yahay.
Maskaxduuba ka jiran yaabo.
Hadda aabbaha asaa kuu baahan.
Haye, asaa ii baahnaani.
Najmo way ciilan tahay, way murugaysan tahay, sababtoo ah labada waalid ee Najmo midna maskixiyan ayuu u xanuunsan yahay, midna nolol iyo geeri kuma hayso.
Aabee walaahi saas oo ahaay, aabee ile maa mooho ma shukaansan karee, waa lagu daraya eleasi sida gabar loo shukaansado ma yaqaano, maskaxda dadka kastoo ka jiran waayo, Ilaah saas ku oomabo.
Waxay u dhahday labadeeda waalid midna nolol kuma hayo, midna maskixiyan uu xanuunsan yahay.
Midna maskaxda. Haa, sax.
Adigoo hooyada aabbaha qofna maskixiyan uu waashay, qofna aadan haynin oo aad dhihi karin qofkan qofka kale weydi ka waran. Waxaase yaab leh Najmo markii hooyo iyo aabe duruufahaas ay ka soo wajaheen ma dareemino ayeeyo iyo awow wanaagsan ay haysatay. Labadii markay dhinteen waxay dhahday naxariisaan waayey, garab istaagaan waayey, cidlaan dareemay.
La joogmo ayeeyada iyo awowahey la joogay. Way iga dhinteen, Ilaah u naxariistee. Maba dareemin bo hooyaha kaa maqan iyo saas ma dareemin. Markaa waay labada inay hooyo ii maqanta saaid u dareemay.
Markii labadii waalid wahaye ay dhinteen waa banaanka kusoo dhacday.
Haahe. Oo sida ayaga igula dhaqmayeen, markaa dad dhan ka waayay oo sida lagu naxariisanaya qof walba aa ka waayay, markaas hooyaday saaid u tabay.
Sidaa daraaddeed gabadhan 20 jirka ah ee aan weli guursan kana baqda xitaa inay guursato nolol ahaan rajo xataa kama qabay tiraan waalidka helin inaan guursado.
Maya, hooyaday markaa helaa guursanaa, yani hooyaday iga maqan ma guursan kari.
Wallah.
Wallaahi.
Maxaa kuu kalif marka, maxaa dareentay, sababaha aad u tiri maxay tahay?
Ilaa maxaa arkay maaho gabar iyo hooyada isku faraxsan oo laabta isku haayo, mar gabar oo hooyada dhahayso waxay ii tartay gabadheeda, gabar fiican oo meel ay kasoo baxday, aan intaasaa rabaa.
Waxaa usii dheer iskuul ma dhigato, waxbarasho ma aado, guriga iskaga dhex jirtaa.
Waxba ma qabto, guri lay joogaa.
Iskuul, dugsi, Waxbarasho maxaa dhacay?
Guriga lay joogaa, wax dhan ma qabto.
Intaas oo xanuuna sheergaran aad samayso haddii gabadhan ku badbaadi karta ka hor, adduun iyo aakhirana ajir aad ka helaysid. Hadda sheergaray please.